Yaa dee soo xaafadu kuma. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Halkan waa waddadii Goljanno oo ahayd waddo aanu xoog u bannaynay. Run ahaantii xaafadahana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ku hadhay si muxuu ahaa wakaaladda leyrhka iyo labadaa birood African Online in fayskan labaad la dhammaystiro. Labadaa qolana waxaan leeyahay sida ugu degdega badan leh inaa uga saartaan hawshiina waddadan oo mashruuc ah, waktina la waktigeeduna kooban yahay, iyadoo la dhigi doono fayskii labaad. Dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysaa waxay u xaq leeyihiin tiir kastoo ku taagan haddii sida ugu dhaqsaha looga qaadan waayo inay iska baabi'iyaan oo ay ka saaraan meesha. Aad baa mahadsan.
Soo baxo u wada daato.
Sawirka bay boorta in laga qaado inay gaadiid
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Xildhibaan Cabdirasaaq Qawdhan, saraakiisha ILO Company, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talagalay in uu isku xidho labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey. Waxaanu ka mid ahaa mashaariicdii ay inoo fulinayeen JPLG-gu sanadkii 2013-kii ayuu ahaa. Nasiib wanaag maanta ayuu soo gaadhay in aynu xadhigga ka jarno. Wuxuu ka kooban yahay 90 mitir oo ah RCC concrete slab oo loogu talagalay inta dooxa iyo 1 kilomitir oo ah laami carakaawo ah. Inkasta oo ay muddo hawshani soo rafanaysay roobabkaasina waan raacin lahaayo inuu
Hay'adda wadooyinka Somaliland RDA. Maanta halkan waxaa u nimid furitaankii mashruucan JPLG bay bilowday 2013-kii, waxaana fulisay kambaniga Arcow. Markaa guddoomiyihii degmada, xildhibaanada, madaxa hay'adda Elow, arrin yaroo ay keeneen biyaha ka imanay dooxa mara oo ah inay biyihii culays ku hayaan labada gebi. Arrintaana maayirka iyo injineerka degmada Hargeysa waxay ka ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaa badan uga qabanayaan. Berri toolena qorshuhu yahay in cagaftii ugu horeysa meesha gasho. Ka habboon xagga technicalka ama injineernimada waanu kala qabanaynaa degmada sidaan hore ula qaban jirnay iyo mustaqbalka haddii Alla yidhaahdo.
Kasoo qayb gallo dhamaystirka mashruuca dooxa Hargeysa oo xaafadda Boqol Jire iyo isku xiraya 31-ka May. Hawshan waxaa nala qabtay oo nala waday dowladda hoose ee Hargeysa iyo kambaniga qandaraas ku qaatay Awco. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa ahna maayarka sida wanaagsan oo hawsha maxay tahay noogu taageeray in ay si habsami leh u dhammaato, iyada oo faa'iido weyn u ah bulshada degan labada xaafadood, isku xidhkooda iyo dhammaan isu socodka caasimadda Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqay dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay hawshii si fiican nooga soo dhammaatay oo aynu joogno furitaankii Irish Bridgekii Boqol Jire oo isku xidhi lahaa laba xaafadood. Hargeysana runtii isku xidhi lahaa qofkii deganaa Boqol Jire inuu ka soo wareegi jiray Hargeysa Club oo xaggaa ka soo wareegi lahaa. Maanta ay u hawl yar tahay inay xaggan maraan. Waxaa kaloo xaggan mara sida dadku u aragtaanba iskarogooyinkii, booyadihii, wixii gaadiidkii waaweynaayay magaalada Congestion ku samayn lahaa, xidhi lahaa, inay maanta waa hawl yartahay in xag ka shaqeeyaan. Ma iloobayeenan u mahadnaqo GLPG da naga caawisay, injineerda Caasha oo ku farayareysatay oo kii shiraaqlana sidoo kale uga samaysay. Labadii xaafadoodna maanta balance ay yihiin in culays laga qaado magaalada Hargeysa gudaheedii, in baabuurta waaweyn ay soo maraan. Insha Allah taa 150 dhow inoo dhammaan doontaa si magaaladu baabuurta hadday kusoo badan inay caasimadda noqotay in loo sameeyo waddooyin ka baxsan magaalada oo haddana isku xidha magaalada gudaheeda. Waxaa kaloon mahadnaqayaa maayarka oo qayb weyn ka qaatay oo hawsheed fuliyey. Iminkana aan kusoo dhaweynayo si inoogu furo aanba kusoo gabagabin xafladda.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu furno Irish Bridge-kan oo muddo lasoo waday, isagoo ka kooban 90-ka mitir ee ah bridge-ka iyo 1 kilomitir oo ah carakaawe iyo muxuu ahaa drainageskii halkii ay biyuhu marayeen ay raacsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa shanta hay'adood ee ku bahoobay JLPG-ga, gaar ahaan injineerada iyo technicalka halkan nala joogay ILO, muxuu ahaa, iyo injineerada ka socota muxuu ahaa Somaliland Road Authority. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa UNCDF oo had iyo jeer aada ugu dadaasho sida ay lacagta dhaqso u bixiso, iyo Habitat iyo labada hay'adood kale oo capacitygeedii iyo hawsheedii ka shaqeeya. Run ahaantii waa mashruuc aada u muhiim ahaa oo magaalada xagga galbeed in la yskaga xidho, iyadoo la isku xidhay degmada Koodbuur iyo degma sugaha 31-ka May, oo ah inay halkan 100 jiro wixii ku socday iyo muxuu ahaayey ay halkaas ka fududaato, iyadoo aan jecelnahay inaanu toos isugu xidhno waddadaa Shiraale tan iyo ta 150-kaba si ay gawaadhidu dusha uga wareegaan magaalada, ay ring road uga noqdaan. Run ahaantii waxaa kaloon halkan ka sheegayaa mahadnaqaa kabacdi inay aafo weyn dooxa Hargeysa ay ka jirto, taasi oo ka badan capacity-ga dowladda hoose, una baahan in wax laga wada qabto, taasoo ah dooxii oo kolba gebiyan dhinac ku dhufanaya, oo sidaynu usoo aragnay hore aad arkayso inuu muxuu ahaa beerihii dadku lahaayeen oo dhan uu wada qaatay. Arrintaasoo u baahan iskaashi guud oo laga wada qaato, hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradda deegaanka, haddii ay noqoto muxuu ahaa hay'adda ka hortagga masiibooyinka, dhammaan gebi ahaanba shir laysaga iman doono, wax laga qaban doono inta si loo badbaadiyo Irish Bridge-kan cusubna aanu inta hore annagu sii samayn doono. Laakiinse gebi ahaan koona ilaa koona markaad magaalada eegto uu dhibaato weyn oo ka jirta uu yahay caama muxuu ahaa bridge-kaasi. Aad baa u mahadsantii baan leeyahay Cali Warsame Construction Company oo hal bridge ku hadhay iminka mashaariicda taagan. Halkaa bridge-na insha Allah aan filayna inay si dhaqsaa u dhammayn doonaan. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiinba, aad baad u mahadsantihin.